Mugti maanta waxaad noqotay maamulka ugu sarreeya, maamulka waxa weeyaan Soomaaliya oo dhan iskugu timid, adduunyadii oo dhan iskugu timid. Waxa weeyaan maamulka laga yaaban yahay ee maanta waxa weeyaan quruxdiisa iyo wanaagiisa iyo moogtahay sida uu u dhisan yahay ee kaalay aragga aan cidina gaari karin, ee maanta waxa weeyaan Soomaali hogaaminaya, midnimada Soomaaliya u dagaalamaya, waxa weeyaan isku xidhnaantiisa iyo moogtahay furfurnaantiisana aad iyo aad looga yaaban yahay. Dadka qaar baa waxay kuleeyihin mataqaanaa madaxweyne ku-xigeenku wuxuu gaadhsiin waayey maamul. War waxa weeyaan madaxweyne ku-xigeenku isagu shaqadaas loogama baa. Madaxweyne ku-xigeenku gobolkii uu ka yimid madaxweyne ku-xigeen uma aha, laakiin Waqooyi Bari oo dhan ayuu madaxweyne u yahay, madaxweyne ku-xigeen u yahay. Waa Waqooyi Bari oo dhan. Isagu waxa weeyaan haddii la rabo deegaanada uu ka soo jeedo, xildhibaanaha meesha fadhiya iyagaa matala, xildhibaanadaasaa laga wareysanaya. Marka diiniya waa ku salaamaya, xoogaa hawl yar baan hayay, raali noqo, waa yara mashquulsanaa, mobilkana chargerka iga yar dhacayay. Marka dee waa soo qabsan doonaa insha Allah markaan jaanis helo.
Fiqishini waa
Wareer, may maqlaysaa, Diiniyow?
Qaar baa xitaa waxay iisoo qorayeen xitaa warok salaam iisoo, qaar baa waxay iisoo qorayeen Fiqishini maad wasiir siisaa? Wasiir maxay tahay? Wasiir wax ka weyn buu haystaa. Waru dadka horta waa reer baadiye, dadka xilalka ma kala yaqaanaan. Siida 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 garad, siida garad.
Warniyo, horta waa salaamayaa.
Siida.
Horta waa salaamayaa dhammaantiinba raggaa meesha saaran, inta hoos joogtana aad baan u sharfaya, iyagana waa salaamayaa. Salaan ka bacdi, meesha maamulkeenni un baynu dee arrimihiisa iyo xasiloolintiisa iyo dee nabadgelyadiisa iyo deganaanshihiisa iyo wanaagiisa un kaga hadlanaa baan u malanaya caawa. Ninka maanta aan maamulkiisa arkin, wanaagiisa arkin, sida dhammaystiran ee aan dowladda federaalka loogu gurmanin ee loo cimaamadin calaamasaarkiisa u dhacay, dee waa maamulka Waqooyi Bari. Caddaan iyo madoobe ka soo qayb galay, dad aan isluuqad aqoonin, hadday Suudaan tahay, hadday Sacuudi tahay, hadday Turki tahay, hadday Kenyaati tahay, Soomaalida kale hadalkeeda badda. Inaadan horta waa wax ku dayasho mudan, waana wax taariikhdu xusi doonto. Ninka maanta inta arki waaya ee kasoo horjeestaa, dee inaadan meel kale unbuu socdaa, meel kale unbuu socdaa. Ma rabo xasiloonida iyo degenaanshaha iyo nabadda iyo farxadda uu maanta haysto, ma rabo uu. Waad arkaysa iyo halkaas madaxweynuhu ummadda Soomaaliyeed kaga hadlay, wuxuu ku yidhi Waqooyi Bari waxayba noqon doontaa hooyadii federaalka, jaangoysa siyaasadda oo dhanba. Ra-iisul wasaarena uu ka daba qaatay, waa yidhi macnihii madax meel xagee madax qof meesha ugu sarreysa waa meesha la salaaxaa waa madax meesha ugu sarreysay baa intaa ku yidhi. Wax maanta dee aad odhan kartaayoo kuma caaradi karta dowladdaadana ma jirto. Ninka hoos wax ka raadinaya ee kule madaxweynihii iyo madaxweyne ku-xigeenkii baa asaas warinaar isma qabsan karaan. Midnimay ku heshiiyeen, gobonnimay ku heshiiyeen, maamul bay ku heshiiyeen. Maamulkuna waxba ma dhisnayn, xilli laysqabta ma joogo. Haddaaba caanashubkiisii dhacay, haddaa shaqadiisu bilaabanaysaa, haddaa mashruucyadiisu bilaabanaysaa. Wax laysku qabto hore maba jirinba. Laba qof oo dooran bay hayeen, laakiin aan caanashubkoodii helin.
Wareedha balaago, may maqlaysaa? Ninkan siyaasadda Waqooyi Bari ku qanacsanan guriga hooyadii ha aado walaale, maxaa u baryotamaysaa?
Dee soo aniga kuleba, soo aniga hadda kuleba, soo aniga kule ninka eeg.
Nin walba guriga hooyada aad.
Soo aniga kugule maaha walaal, nin eeg marka horaaba kuusoo
Horta inaad arrinteena dul qaadan karnay, 3 sannadood baynu baryootomaynaa, intaasoo maalmood baynu baryootomaynaa.
Horta mid baa caawa mid baa ku barayaaye, ninka geel ka tegey ee geel kale u tegey muxuu kororsadaa? Tan waa heble, tan magaceed soo ma hadde inaadeer. Ninka maanta Waqooyi Bari waa maamul maanta, waa maamulkaa dhammaystiran, canashubkiisii helay, mashaariiciisii usoo go'ayso, mashaariiciisuna waa iman doontaa. Ninka aan maanta walaalle u dulqaadanaynin, maalintii horena uma dulqaadanaynin, maalintii horena dambi ku wati oo inay sii jireen buu moodayay. Haddaba way jirtay walaale, waa inoo socota, horena waa u dhaqaaqda.
Ninka aan rabinuna ma rabo, dee ninkii rabana wuu raba. Nin mucaarad maanta noqon karana ma jirto. Mucaaradka waxaa la noqdaa marka doorasho soo dhowdahay. Dowlad bilow ah oo dhammaystiran oo markaa bilaabatay mucaarad cidna kama noqoto. Ninka Dhulbaantee maanta mucaarad noqdaana, anigu waxaan odhan karaa markaan eegaba waa wacalba, ma ahaba Dhulbaantaba. Ama Warsangeli ha ahaado, ama Buqishini ha ahaado, ama Dhulbaantaade, ninka reer Waqooyi Barya ee maanta ka soo horjeestaa waa wacal baan odhan karaa. Maaha qof xalaala.
Oo ka daa, ka daa, oo sidaa ka daa, oo sidaa ka daa, sidaa horena ka daa.
Inaad wallahi waa sida xaqiiqda.
Hooyada anagaa Adiga ku dhacda.
Laakiin balaagow garaad, dastuurka sooma ogid Waqooyi Bari, dastuurka Waqooyi Bari waxaa ku qoran qofku inuu mucaaradna noqon karo, muxaafidna uu noqon karo. Marka
Muxaafidkii aan ku fahansiiyo muxaaradkii muxaafidka xilliga la kala noqdo mataqaana. Horta aanu inaga laftigeena isu sheegno, muxaafidka waxaa la noqon karaa dowladdu marka hore qofka waa lala dhisaa, dadka ama mucaarad adoo ah baa lala dhisaa, waxbaa lala qabtaa. Waxa dhow waxaa lagu eedeeyaa marka ay dowladdu ama 2 sano socoto ama 3 sano socoto baa qofka la eedeyn karaa, la odhan karaa waxyaalaha noocaasi aanu marka hore la dejinay oo shuruucdii la dejinay ahayd baanu ku haysanaayo waxba ka qaban. Laakiin haddaba canashubkii dhacay, dowladduba 3 bilood bay dooran tahay oo mataqaanaa iminkaaba canashubkeeda dhacay oo iminka dhowr iyo toban habeen bay iminka dowladda caadiga shaqaynaysaa. Waaya, ma dhowr iyo toban habeen baa dowladda lagu mucaaradi karaa? Mashaariic ma soo gelaynin. Waa isla ognahay dhammaanteen marka hore jeebkayay ka bixi jirtay ama jeeb nin kale ka bixi jirtay. Aniguna qaadhaama bixin jirnay, waa sanduuqa dhaqaalaha samayn jirnay, dowladdan ku shub jirnay, annagaa fangarayn jirnay marka hore. Hadda laakiin mashaariicdeeda baa soo gelaysadii dhalinyarada qurba joogtaa fangarayn jirnay, aan ka mid ahaa wallaahi. Laakiin marka hore oo xiniyaanu marka hore adeer xiniyaan ku dhisanay baanu kula raadinaynay. Maantana meeshii aan la rabnay bay taaganta. Maanta meeshii ay la taa aan rabnay bay la taaganta. Wakaa diini imika berigii hore markuu game soo galo waa hoos fadhihi jiray, waa la oo ciyaari jiray. Iminka ma isma aragno wallaahi oo bilahi oo talay caawa isu kay horeyso muddo ilaa 2024-kii. Adiina ma beenba, isma aragno, game kama ciyaaro, meel kale ma aadno. Waxaan samaysanaa waa inaan waxa aan meel kale ku bixin lahaa waa inaan dowladdeedii ku bixinaa oo dib u gelina. Waaya inaad haddaba hadda waxa mideen dib u odhanna waxay tahay inaad mucaarad waa la noqon karaa, laakiin mucaarad waxaa noqdaa marka dowladdu wixii aad rabtay qaban weydo. Laakiin hadda dowladdii waa bilowba, maxaa la mucaaradaa? Ma qofka shaqsigii, ma shakhsiyadiisa ninka u mucaaradeena oo qofka hebel ma rabna odhanana naga bedela de ma wuxuu ma ciyaar lagu jiraa? Wuxuu waa maan 5 sano maandheedu madaxweynuhu haystaa, madaxweyne ku-xigeenku 5 sano maandheedu haystaa. Shantaas sano hadduu garan waayo de mataqaanaa oo la bedelo dee meesha. Marka waa ina muhiimaddu ay noqotaa isku duubnaan, aynu wax wada qabsanno, iskaashi, walaaltinimo. Madaxweynaha la shaqeynaa.
Balaagow garaad Garaad, halkaas su'aal ma kaa weydiin karaa hadalkaaga adoo horey ugu sii socda, garaad?
Sida inaad
Inaad goormeed aaminsan tahay maamulkan Khaatumo in la aqoonsaday ama in la sameeyey? Waqooyi Bari baan ka hadlayaa, magacyadu way soo bedbedeleen, adigu ahaan balaag ahaan.
Anigu sidaan aaminsanahay, horta dee rag badan baa iibgeeyey. 2009-kii baa lasoo dhisa, marxalado kala duwan bay soo marta. Qofkii ugu dambeeyey miiska la fadhiistaa, wadahadalka la fadhiistaana Cali Khaliif buu ahaa. Madaxweynahan maanta joogu ahaana maalintaa nink may madaxweynaha wallaahi ma ahayma kanuu ahaa malaya mise Sheekh Shariif baa ninkii ay ula hortegey. Maybe adigu labadaa midun buu ahaa. Maya, kan isagaa xildhibaan u noqdayba Sheekh Shariif buu ahaa. Sheekh Shariif buu la hortegey baan malanaya, mise Xasan Sheekh Maxamuud baa mid buu ahaa.
Aan dhegeysta, horta Waqooyi Bari statekan hadda cusub ee dhisan waxaa la sameeyey 30kii
Maya, horta dee aan marka ilaahay marxaladii systemkii la geeyaan ku sheegaya dowladda federaalka loo gudbinayay.
Garaad.
Dee garaad, inta aan ninkaan su-aashii weydiiyaan uga jawaabaysa, waxaa laga yaabaa inuu iga khaldanaadaan waa saxdii.
Dad badanna wayna dhegeysanayaan, moogtahay. Waxaan rabnaa hadalku ninkan su-aasha hadalka uu ku hoos dhigay inaad fahantaa lagaa rabaa, ma garata? Ninkan waxaa laga yaabaa inuu Warsangeli yahay faasha ku hoostaade adiga laftarkaaga.
Aan walaal, wallahi dhulbaataalay wallahi garaade.
Maya, macnaha Warsangeliga waxay sameeyaan, waxay ku odhanayaan goormaa Waqooyi Bari la dhisay, moogta. Wuxuu doonaya inaad tiraahdo 2000 iyo heheed iyo dhowr iyo toban sano ka hor aad sheegto. Isagana wuxuu ku odhanaya markaa dhow waxaa kugu darsan.
Hadda shalay galab baa anagoo meel fadhina baa saddex warsangeliya.
Horta garaad, saan su-aasha marka inaa
Salaamu calaykum. Warba salaamu calaykum.
Dhegeysata horta.
Salaamu calaykum daba.
Dholo yaraan siiranaaye. Hadda ka hor baa waxaa dhacday maalin dhaweyta waxaa dhacday anagoo saddex warsangeliya anagoo meesha ku shaahina. Markaasaa waqooyi bari, waqooyi bari baan dhowr jeer kusoo celceliyo. Saa Dhulbahanta waa taqaanaa, Khaatuma afku ka dafaa. Saa mid garaca Dubaysaa waxa nagu yidhi, mataqaanaa, waryahay, gormaynu horta maamulka dhisana buu yidhi, gormaynu maamulkeena dhidibada u taagna, saasuu yidhi. Waa xasuustaa anigu already jaa waan dareemay ninkan wax damacsan yahay, moogtahay. Saa wuxuu soo qaatay 12-kii February. Gormeed horta dee dhowr iyo toban sano ka hor buu sheegay. Suu yidhi, aawa marka waxaan kugu darsamay be hooyada anaa inkirsan hooyadaas waxba kula weliyiba. Marka iska ilaaliya weliga hadalka la hoos dhigaya. Maamulkan waqooyi bari marxalado badan buu soo maray, laakiin waqti exactly uu exactly administrated oo administration Soomaaliya dee hoostaga wixii sare uu noqday waa maalinkii ninkan Firdhiya la doortay second termkiisii ee kumeel gaadhka aynu ka baxnay ee 50-50-ga barnaamijkaasi shaqee hore loo socday wey. Waana 30-kii bishii July. So 30-kii July ma ahayn, 30-kii July sanad Julyda soo socotaynu dabaal degi doonaa. Saa u ogaa.
Garaad, inaad hadalkayga dhegaysataa qurux badnaan lahay. Dhol yaraa hadalka siinaya uga baxaya. Macnihii maamulku marka la dhisay wax badan buu soo maray, marxalado badan buu soo maray macnihii, laakiin maanta meesha uu joogo xilliga la dhisay baad laga ninku aan doonaya inaan uga jawaabo. Intaaba maamul baan raadinaynay, intaaba wuxuun baa naga dhinnaa, qabyuu ahaa. Wuxuu dhammaystirmay doorashadii ugu dambeysay ee Firdhiya lagu doortay iyo ninka la yahaa Cabdirashiid uu maamulku dhammaystirma oo waqooyi bari noqda oo calanka la bedelay oo wax laysku wada darsay oo xildhibaano isku dhufa la samaystay, ma garata, buu maamulku sax noqda oo Sooliya Sanaag iyo Caynba laisu keenay. Waayo marka horena midna Maakhir State baa ka jirtay, midna SC baa ka jirtay dii. Marka garaad, ha iga shakiin hadal aniga qof la hoos dhiga mehe sodiga garanayaba. Garaad, markii waa soo booday wixiiba.
Okay, dhoola yara sii daa, waa maasanta garaadkayga. Dhoola yara, dhoola yara sii daa walaal.
Waryaale.
Dhoola yara caba iyo MKQ iyo waxaas wasil sii daa.
Waryaale, horta waan islaamaniyo. Waxaan u maleynayaa reer waqooyi baa tii, waqooyi bari baa tii.
Garaad, waa ku salaamay.
Aad baan idin salaamaya.
Dhammaantiin soo dhawaada.
Halka
War xitaa Hawiya nagu jiray, soo dhawaada. Kulli waqooyi waa nagu jirnaa.
Laakiin cabaar baan dhegeysanayo, cabaarna waxyaalo badan baa iga soo baxay meesha. Nin horta mid baan idin sheegayaa: maamulku in wax laga sheegi karo, la dhaliili karo, la maagi karo, garanaysaa. Horta taa aamina. Tan kaloo leeyahay Warsangeli baa garanaysaa, waxba iskuma darsan. Nin wadda anaa kuu dhiibayaa in madeeryaalo anuu Warsangeliya maanaan Cumara, adigana duub baa ku matala, anna duub bay matala. Ninka soo daarooda meesha wuxuu qabaa inuu maamul ka soo baxo, harti leeyahay weyn, cuduud leh, garanaysaa. Ninkastoo daarooda qaba iska daa, harti maa, harti waa hoos.